Banaadir.
Banaadir baa Rabbi baa boqoraye cudubaa hataba. Ogow, shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa degan ama Burco degan ama Boorama degan ama Berbere degan ama Sheekh degan ama Gabiiley degan ama Ceerigaabo degani haloosi kuma jiraan. Heestan xataa ma Banaadir baa Rabbi baa boqoray laleeyahay, dhallinyaradii dhallinyaradeedii oo kale uunbaa isla habeenkiiba iyaguna ku dhaqaajiyey oo sameeyey. Horta haddii wadahadal yimiday, inagu ma codsanin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxay ka timid dhinaca Etoobiya.
Laakiin dowladda soo lama gudbooneyn, aan kaa dhexgala, dowladda soo lama gudbooneyn in marka hore la yidhaahdo Etoobiya heshiiskii is afgaradka ahaa ee Somaliland la gashay beeni, kadibna wada hadalla ay furmaan? Dad badan si ay ku doodayaan oo mas-uuliyiin ah.
Markuu hadda la tegay, wasiirkeenu tegey, foolka fool iskumay hor fadhiisan labada wafdiye ka socday Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa u dhexeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga walaalaha nahay oo dhexdhexaadinta sameyneysa. Dowladdeenu mowqifkeeda way u sheegtay. Wada hadalku wuxuu bilaabmayaa markay ka noqdaan heshiis beenaadka ay la galeen maamul ka tirsan gobol dalka Soomaaliya ay la galeen ee ay biyihii Soomaaliya ku rabaan. Horta ha ka noqdaan. Nin naagtaada rabana gabadheedan kusinaya kaama yeela. Haddayna ka noqonna wada hadal maba jiraba. Wada hadalkii kuweenana waa laga qaaday, ninkaasaa u kala dab qaadayay. Markii dambena waxaa lagu soo gabagabeeyey in dib laysugu noqdo oo wadatashi qolo walba qoladeedii dib ugu noqoto, kadibna laysugu soo noqdo bisha 9aad haddii Ilaha yidhahda Sebtembar. Marka arrintaas arrin Soomaali ka tashatay bay ahayd. De xalina madaxweynuhu wuxuu ka sheegay khudbadiisii Villa Soomaaliya ka dhacday, uu ka sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu intaa haddaan kuu sheegay uu noo sheegay. Maantana miidiyaha waynu wada dhegeysanayna, laakiin waxaa jira ummad ka baayac mushtaro warkaa jirta oo 100 war iyo 100 hadal iyo 100 wax meesha ka sheegayso. Runtii realitigana waxa hayaay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay, waayo iyaga ayaa xogogaal u ahaa, waxna ogaa, ayaguna inoomay soo qaadin guuldarro. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dhex caddeeyey xalay khudbadiisi uu ku sheegay miidiyaha ay ku martay, idinkuna Ismaaciil aad dhegeysteen, dee ayla joogeen qaar ka mida maxaa deenay idaacaddaadin ay joogeen, telefishinkiina ka mida ay joogeen. Wuxuu ku sheegay Etoobiya innaga inay qarniyaal wax inaga dhexeeyeen. Hore waa ninkaaga sheekeeyey, qarnigii 14aad bay kasoo bilaabantay, xilligii Ugaas Nuur uu dagaalamayey qarnigii 14aad bay ahayd. Axmed Gurey 15aad ilaa 17aad bay ahayd. Ogow inayna waxaan wax yar ayna ahayn. Ninkani baddaan weligii wax kale nagamuu rabin, weligiiba baddaa buu socday, weliba Saylac buu rabay. Marka badda Soomaali baa le, berigana Soomaali baa le, cirkana Soomaali baa le. Soomaaliyana intay gabadhi ka nooshahay u ogolaan mayso inay qof siiso. Wadahadaladana aan wadahadalla waan heshiino, han heshiino, waxay ka noqonayaan wixii ay sameeyeen. Markay ka noqdaan dad darisoo walaalaa baan nahay. Etoobiya dal bay naga dal iyo dad bay nagaga maqan Etoobiya oo inoo dhex degan oo walaalaheena oo naf iyo maal baynu ku weynay 77dii.
Waa hadalkaas.
Marka waxaa la rabaa, Ismaaciilow, calankeenna waxaa ku taalla xidig shan leh. Shantaasi waa shanta Soomaaliya. Labadii ka mid ahaa ayaad hadda arkaysaa in ay qolan oo ay Soomaali uga soo heeseen baddeeda waxa iga xiga Amxaar, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ay ka dhiidhiyeen oo aynan la socon oo aynan raalli ka ahayn oo ay og yihiin in ay Soomaali walaalahood yihiin oo isku dub iyo diir bay yihiin. Marka halkaan shantii ka raadin lahayn ayaa inagii layskeen tusayaa.
Shanta suurtagal mata in la raadiyo? Jabuuti waa dowlad madax bannaan oo gooni ah.
Hadday
marka laga reebo.
Dowladda Jabuuti waa dowlad. Dowladda Jabuuti ma inkirto mana qariso. Heesaheedanaad ka aragtay inaan dusha ku sidnay, inaan daadihinaynay, inaan xornimadii la raadinaynay.
Suurtagal mata riyada shanta Soomaaliyeed?
Haddii Ilaahay xaggiisa laga helo inaan gaadhiyen kale anigu ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa in adigu Ismaaciil iyo jiilka kuwaan u andhale aad gaadhaanoo aad maalin xasuusan doontaan midnimadaas Soomaali weyn way iman doontaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Way heestan imanka aad ka dhawaajisay aad tiri Amxaraya naga xiga Xamar, Muqdishona ay tahay cadowga Somaliland, waa sidaa fanaaniinta ay ku heeseen.
Arrintaasi waxay abuurtay in heese kaloo dhowr ah koonfurta lafteeda jawaabo noocaas oo kale oo dhowr ah la siiyo, la dira. Arrimaha caynkaas oo kale soo kala fogeyn bulsho ma aha markaad eegto?
Heesaha koonfurta laga heesay wax xanaf leh oo ummadda Soomaaliyeed ee aan ka soo jeedo anigu halkan aan ka hadlayo waxa weeyaan caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka galbeedka u xiga ee Awdal. Dadkaas Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, dee iyagu ma dhihin. Nin baa habeen iska soo hindisay, wuxuuna u dhiibay fanaaniin. Waxaase yacnihii ummadda Soomaaliyeed ay ka qayrootay, madaxdii dhegaysanaysay ee ka dixdixi weyday, ka jixinjixi weyday, waa madaxdii qaranka Soomaaliyeed wax kusoo bartay.
Jawaabaha la dira markaad eegto soo lagama qurux badnayn meelaha qaar?
Anu kolley hees xanaf leh.
Banaadir Rabbi baa boqoree, cidi uma baahna, heestaas eryadaas ay ka mid tahay markaad
Banaadir waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed.
Laakiin markaad eegto Banaadir.
Banaadir baa Rabbi baa boqoray, cudubaa hataba. Banaadir waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Waa tii calanka iyagoo 4 cisho jira odayaashayadii iyagoonan umul bixinin, iyagoonan qorshe la imanin, waa kuwii kalgacayl iyo wanaag ay u qabaan Soomaali Xamar keenay.
Way, xildhibaan Ashkoos, waxaad ka tirsan tahay mudanayaasha golaha shacabka. Markaad eegto heestaasi, soo gobolka Banaadir waxa uu raadinayay caasimadda ay u baahan tahay gobolada waqooyi soo maahan? Iminka waxaa halkan aad u joogto soo midnimada Soomaaliya ma ahan? Markaad eegto heestaasi oo Banaadir Rabbi baa barqaacida uma baahna, soo Hargeysa looma baahna?
Maya, waa loo baahan yahay.
Hay.
Maba laga maarmo.
Ereyga in laga fiicnaan moodaa.
Hargeysa Kelmad xunba lama odhan. Hargeysa isaba wadaag baa la yidhahdaa ka odha Hargeysa.
Laakiin Jawaabta dhankaasi ku
Horta Hargeysa waa meeshii ugu horeysay ee calankani buluugeen maanta gacanta anagu ku hayneen saa u babinayno, waa meeshii ugu horreysay laga taagay. Ogow, shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa degan ama Burco degan ama Boorama degan ama Berbera degan ama Sheekh degan ama Gabiiley degan ama Ceerigaabo degani yaa haloosi kuma jiraan. Heestan xataa ma Banaadir baa Rabbi baa boqore laleeyahay, dhalinyaradii dhalinyaradeedii oo kale uunbaa isla habeenkiiba iyaguna ku dhaqaajiyey oo sameeyey, ma fahantay? Laakiin xanaf wax ah oo yacnihii Hargeysa iyo Boorama waxa iga xigaa kuwa Banaadir joogoo kale ama Garowe ka joogaa iga xiga ma ku jirto. Halkaas waxay ku qayaxan maya sale maya.
Jawaabta waxay ahayd Banaadir Rabbi baa borqee, ma iyada cid u baahan? Soo Soo looma baahna walaalaha waqooyi?
Maya, waa hees. Waa loo baahan yahay. War iska dhaaf Hargeysa oo caasimadii labaad ee qaranka Soomaaliyeed eh, ya tuulo la yidhaha Toqoshi oo degmada Saylac ku taalla waa loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya meelaan loo baahnayni ma jirto. Xalayna madaxweynuhu uu ka hadlay, walaalayaalow, waxaa oo dhan iska ilaawe. Soomaali dadaan ahayn oo walaalihiini ma jirin, waa runtiisa. Waxaanu isku nahay laysu sheegi maayo. Anu gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa, koonfurna waan ilmo dhalay, ma fahanti? Ayeeyaanu ahay reer Somaliland caruur ah, hablahaygaa dhalay, kuwa koonfurna wiilashayda iyo gabdhahaygu halkana ku dhaleen, ma garatay? Dadku waa sidaas, waxay damukayoo ma kala maarane. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga ee Soomaaliyeedow, innagaa wada dhalanay, innagaa Soomaaliya, innagaa isku mida. Amxaar iyo cid kastana waynu iska xignaaye. Miiska wadahadallada ha la fadhiisto, wixii la dhibsaday ha la sheego. Dowladdan maanta joogtaay waxba kamay halaynin, kuwii kale joogi jireen waxba kama hadlayn. Dowladdii dhexe ee qaranka Soomaaliyeed oo quwad leh ayaa wax ka hadlaysay, taasina iyadiiba israacda, naf iyo maalba la isku raac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.